Horta dee waxa weeye Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibta lagu soo wadana Allaha ka badbaadiyey.
Adigaana ma israacsanaa.
Arrintaa dee cid baa la dilaa, dee wax badan baanu soo joogo, nin weynna siduu xu ogiyo xuma sheego, wax badan duruuftii waqtiguma saamaxayaan. Marka sababtan u leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto waa intaa. Arrinta dilkana Cabdiraxmaan waa ninkii anigoon wasiir ahayn, qaranka iyo dastuurkuna ciidan ii banayneyn, dee ciidan mushahar qaato qaranka ka tirsan ii soo raaciyey, igana daba keenay sideed kale inta Shiraaqle laygu ballamiyey oo hubsita. Haddii kuwaygu ay shaki laayeen, ay hubka ridi laayeen uu isagu isoo siiyey ee aan dastuurku ii banaynin ee aan haystay 5 bilood, ay iskiijin laayeen, dee rasaas baa dhici lahayd, Liibaana uu ku dhex dhiman lahaa. Qorshuhuna intaasunbay ahayd. Qorshii Cali Abakor ay degeen xariirdha Kabuur iyo Cira ku tashadeen, Liibaan inuu laba ciidan oo islaynaya ku dhex dhinto ayay ahayd. Wax badanoo hore oo duruuftii saamaxayninna horey u soo jireen. Marka horta ciddii Hargeysa loogu yeedhay dhimatay Allah u naxariisto, ciddii dhib kale soo gaadhayna Allah u naxariisto. Wixii hore dalka ka dhacayna waa taariikhoo iyaduna way dhammaatay, ciddii lahayd baana ku suntan ee hoggaanka u ahayd. Waxay noqotay miishaarta dee waxba ma yaalaane. Haddii 80% Garxajis uu daalaadhaco, bustaha dib u saarto, candhuuftiisa dib u liqay, ninkii ka weynaayey siciimka ee Cerigaabo hogaaminayay faalig cadhadii qaaday, carruurtiisina lagu xidhxidhay, mishaartu isagaaba caafimaad qaba. Waxa ka baxayna waa adduunyo, maraakiib baa degtoo laga samraa. Taariikhda Garxajisna inaynu ku wada faanno, ku faale ku dhacay iyo ku la xidhay iyo ku dhintayba taariikhdaa iska wada maynay oo waxa weeye dama geydaantii iyo ma kursigii iyo wixii dacaydii laynagu turtuuri jiray in laga soo dhammaaday. Waxay noqotay arrinta gobolka Ceerigaabo. Gobolka Ceerigaabo talaxumadii Cabdiraxmaan bay ku timi. Muuse Ismaaciil Saaka waxa weeye Isaaq midaysan iyo qaran midaysan iyo dowlad iyo ummad meesha ku difaacaysaana ma jirto. Inteerada lagu difaacayna Nuuxtaanaa laga helay habeenkii Cirro isbiijiyey ee uu yiri may anaa logaan lay gubayayo, waa laygu xumaynayaa. Talaxumadii Cabdiraxmaan bay ku timi in Muuse Turwaa layidhaha maayir beena loogu ballan qaado, muxuu ahaayey Cabdixaamud la yidhaahdo Cabdilla Xaamud baa idin hortaagnaanaya, Maxamed Xaamud oo wasiirkiina dowlaha caagaaye magaala laga xun yahay, Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas, nabad baan bartan ka dhigayaa. Nabaduna waxay taallaa nimanka aaminsan in magaaladani Gaalkacyo noqonayso laba qaybood tayo, waa Laascaanood bay fadhiyaan. Nabadu Garowe waa muro dibadeed laga dhigto ma taallo. Nabadu afar Warsangeliya guryahoodii ka baxay oon cidina shalay ka saarin, colaadana iyagu iyo Muuse Ismaaciil toona aanay bilaabin. Naaleeye Axmed baa maamul goboleed iyo arrinta Dhulbahante la aaminsanaaye. Waxa weeye wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada ma la gaaraya. War ama Ciise Maxamuud u taga, ama Siwaaqroon iyo Kacisa Salaane u taga, ama Kablalax iyo Kubkubtoona u taga. Xalka Somaliland gudaheedu dhex yaallaa, mid diblomaasiyadeed iyo mid caalami iyo mid dhaqaale iyo mid awoodeed. Xalka Somaliland noocu doonaba ha noqday gudaha Somaliland buu yaallaa, ma yaalla dibadda. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 94-kii qabiiladii dalka ugu waaweynaa iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland buu ku guuleystay inuu dib u heshiisiin ka sameeyo iyadoo ay colaadi dhacday. Xalka Laascaanood Garoowe ma yaallo, xalka Laascaanood, xalka Ceeri Gaabana ma yaallo Boosaaso iyo Warsangeli. Islaanta Muuse Ismaaciil gurigeeda way ka baxday, way kusoo noqotay. Islaanta Warsangelina cidna uma diidaysa gurigeeda inay kusoo noqoto, laakiin Khaatumo miyay tay Ceerigaabo noqon mayso. Yaa waxaa aaminsan Nairobi fadhiyaan. Reerkii xabadda ka bilaabay waayo waa Naaleeye Axmed. Reerkii rabshada magaalada keenay waayo waa taladii Dhulbahantay la qabeen. Miyaa Dhulbahantiya Somaliland wadahadal u socdaa? Waa maya. Ina Ciro xal nabadeed iyo ku diblomaasiyadeed iyo ku gogoleed midna kama keenin. Waa indha sircaad iyo jufojufooyinka gobolkii loo kala saaray. Taladayduna waxay ahayd nimankaasi hubkay haystaan furan bay fadhiyaan oo Isaaq la duruuf maahee, hubkooda badhu xareeyo ha u yaallaan oo buraha tabca ha u yaallaan. Gawaadhidoodii hore shalayba laga qarameeyey. Xere bimbeys milatarina duleedka ka dhig halkan Muuse Yoonisku joogaan ama urur suguhu ee xadkaa u dhexeeya oo Warsangeliyo iyo qolada kale. Xaggan kalena ciidamada qayb kala dhig oo faranteennu bari ha ahaato, galbeed waxbay nagagama socdaane.
Oo base military ka dhig, oo ciidamada Somaliland iyo inan kastoo Muuse Ismaaciil ciidanka qaranka hays qoro, oo ka Sacad Yunis ciidanka qaranka hays qoro, oo halkaana reerkoodii, caruurahoodii, dumarkay ku qabeen ay ku dhalayeen halkaa ha ku joogaan. Anaa laygu xumaynayaa buu yidhi Muse odaygan basaas buu ahaa, Muuse Biixi baa booqanaya, ka kale kale waa laygu xumaynayey, qaramayn layma ogola. Maxaa xala? Waxa xala inaynu Cabdalla Xaamud way kibreeno, magaalada Cergaabay fadhiyaane, garweyn ka reebno oo soo laygu reebaya. Maxamuud Xaamud wasiirkiina laydinku haystaa. Muse Turwaayow haliyeeyaatiin oo mishaarta cirka la marinayaayo, xoolaha loo dhiibayaayo, isagaa damdamlaynaya. Cabdalla Xaamudow macdan baa laydin siinaya. Urur Suge iyo Muuse Yoonisow waxaa laydinka qabanayaa Warsangeli oo qumuc iyo rasaas baan idiin keenaya. Dee taasi xal noqon weyday run ahaantii. Xaqiiqdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida magaalada Ceerigaabo fashil baa ka timi. Saan idiin tilmaamay, 20 cisho kabacdiba waxaa ku dhacay fashil iyo kharibaad aada u weyn markii la ogaaday dhimashada iyo dhaawaca Burco iyo maxaabiistii la sii daayey, iyadoo saraakiishii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani wada xidhantay. Ayaa waxa weeye caadifad aan waxba lagu bedelan diyaarad lagu saaray oo layidhi Boqor Buurmadow iyo Habarawal iyadoo hayse eersato, oo Ayaanliya Buurmadow loo dhiibay maxaabiis. Boorama mudaharaad aan abidkeed ka dhicin 30kii sane u dambeeyey ayaa macno darro iyo sabab darro ku dhacay, iyo maamul xumo iyo hurdo qaranka ku timi.
Qodobka ku weydiiye kusoo noqo.
Qodobkaasi arrinta Ceerigaabo wanaa ku sharaxay baan kudhi xalku wuxuu yaallaa Laascaanood. Miya xal loo hayaa? Waa intaa. Wax ka weyn baanu Cigaal xalliyey. Reer shan gobol dega oo dagaalamayey oo hortagni ka sitay oo 94-kii la soo xalliyey. Miyaa xal loo helay arrintii Laascaanood? Shalay Muuse Biixi xal buu dagaal mooday. Dabcan culays gudaha iyo culays dibadda ayay taasi u saamixi weyday inuu xalkaa dagaal guul ka keeno. Wayna wada ognay dhammaanteen. Kani xal dagaal iyo xal nabadeed midna miyuu raadiyey? Ku diblomaasiyeed miyuu raadiyey? Ku ciidan la dhisayo base military miyuu raadiyey? Maya weeye. Heeg ma jeerteen hinaasaysana oo maamulkii dariskooda ka hinaasan buu iska raacay. Harti kala hinaasay, shalayna dagaalka ku wada jiray, maantana kala hinaasay. Eeg oo kursiga Xamar laysku haysto, kii Firdhiyana intuu hartinimadii ka cararay unbuu Xamar ka degay, kii kalena Xamar bay is haysteen. Kani marka xaguu socday? Xalkuu socday? Naale Axmed miyaa laga qabanayaa? Maxaabiista miyaa loo soo daynayaa? Calankii miyaa laga taagayaa? Colaad miyaa wax lagu tarayaa? Loonaya dhankan iyo dhankan kaga soo dhufanno? Nabadgelyo miyaa wax lagu tarayaa? Eeg, muxuu waxa uu soo kordhiyey? Maxay tahay? Maxay tahay oo uu soo kordhiyey? Waxba, nonsense. Marka colaad iyo nabad
Liibaan, markana Liibaan faahsiin, Liibaan markana soo gaabinayaa. Marka Puntland laga yimaado, Laascaanood laga yimaado, arrinkiina Cadib iyo iminka dahabka laysku haysto, ina meecaadda dahabka lagu haystaa baan kuuri oo xildhibaankii iyo arrinka iminka miishaarta.
Waar horta caadi noo dhegaysata annaga.
Arrinkaas sultan.
Waar dan miyaad maxaad naga daydaysaa? Ina Meecaad iyo miishaartaba dee Ismaaciil Xaji Nuur baa lagu qowracay, iminkana iyagaa kawaanka yaalla. Ciramo wan ciideed baa subaxba la rabaa. Eeg, ninbaa ma aabihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa ka tuuray, way ka wada dhacayaan. Waa qof weliba mar buu ka dhacaya. Ismaaciil Xaji Nuur baa la wada qowracay oo Ciro lala qowracay, de iyagana imkaa la qowracaya. Maxaa kale yaalla? Sawtii la yidhi Cabdixaamid baa tii, sawtii lagu yidhi Sawtii la kala saaray.
Intaasa kaa dooni. Dadka haddaba aniga imoodo inaan siyaasi ahayna xagga hoose ku qorayo, intaasaa ogaan waa ku maasanta.
Sawtii dadka la cunay, sawtii qaar Hargeysa hudheelo loogu yeedhay, sawtii qaar faalig la qaadsiiyey ee mercury la cunsiiyey. Xaggay daysaad naga daydaysaa dee dhiiqa sokeeye ma baarbaarayna, taa ka gudba, siyaasadda u soo noqda.
Waayo, waxaan siinayaa Yaasir siida Yaasirow intii
Inaad noo mahadsantay. Horta waan ku salaamayaa aqoon-yahan Nabiilow, caaqilka guud ee beelweynta reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa, saaxiibkay Liibaan Alcadaala. Liibaano, inaadan GB baan ku joogaa halkan, codkayga kolley waad soo saartay, London, West London. Inaadeer, waxaad tiri qof walba qof buu ku daydaa oo dee madaxdii hore ku dayin jirtay.
Maalin dhaweyd waxaa iftiimisay inuu madaxweyneheyna hadda jooga inuu ku dayanayo nimankii hore tegey. Waxaana waa silsilad socota. Anagu waxaan islahaa 30-kaa sano aynu ka yar maqnayn dee bahabahaada iyo waxaa shubaynay, inkastoo aynu ka maqnayn maxkamadda sare iyo booliska iyo meelo badan aynu soo marnay. Qalaasaha kulley inagaa dareerka gelinay oo dee waataan ku fuulnay. Liibaano, ma isleedahay Garxajis waa bixi doonaa mar labaad? Mar buur waynu fuulnay. Ma u malaysaa inagoo dowladdii haddana ku fadhina Garxajis ku fadhiyo, ma u malaysaa inay dhalinyartiinu bixi doonto? Waayo Garxajisku dowladaha waxba kamay sugi jirin, cadaadiska wogana may jeclayn. Waayo nin baanu wada sheekaysanaa reer koonfureed oo askartii Siyaad Barre ka soo haray, wuxuu yidhi markaan daanta Garxajiska tagayno waxaa station blaceka joogo dhan waan kacaysan jirnay, markaan daanta kale aan tagaynana hal gaari baan ku tegi jirnay. Garxajiska dowladda aad baa uga baqi jirtay. Dee inaadeer ma isleedahay mar haddaad nimankaa reer Ciirigaabo saa loo galay, aad og tahay Hargeysana in la gowracay Ciidagale, Isaxaaq iyo Habar Yunis baynu kala hayno, dee wasiirada Habar Yunis iyo wasiirada Isaxaaq iyo wasiirada Ciidagalaan kala odhan jiray, wixiiba Garxajis bay iskugu soo shubatay. Haddana deegaanadeennii intii nimankii hore cuneen, kuwana in baa rabaa inay ka sii cunaan. Liibaanow, ninkan ayuu ku dayanayaa inaadeer waxaan halkeebuu kala yimid? Waxaan halkan waxaan muxuu halkeebuu kala soo baxayaa? Waxaanoo ajendaa inaadeer bal taa kusoo yar noqo, waxaan halkii ku dambaynayaa? Garxajis ma baxaya mar labaad insha Allah?
Horta qodobka koowaad aan idiin sheegaya waxa weeye, Ciro Muuse Ismaaciil eed buu ka tirsada. Qaabka qurata ku maamuli karayna waxay divide and rule garweyn, in la divide gareeyo, la rule gareeyo. Marka one by one ayay dee loo qaban karaa oo loo farsamaynaya. Qodobka kale ee iyadana taallay magaalada Hargeysa, Ciro siyaasi kasta ha ku daydee dhibta soo gaadhay waxa weeye tabasho sokeeyaabuu qabaa, oo waxa isku milmay ardaannimadiisii iyo hoggaankiisii iyo siciibnimadiisii iyo madaxweynenimadiisii iyo Cali Abakornimadii iyo Muuse Cabdalanimadii. Wixii baa odayga iskaga qasan oo isdhex qaadaya. Ciro ood wadaagta ma jecla reerka la yidhaa Cabdullahi Isxaaqa iyo Ugaadh Cumarka. Waa deegaanada Muuse Cabdallaha halkay Garxajka iska soo galgalaan oo raalli kama aha. Qoladan reer Sugule reer Caynaashana Siciid Sulub baa laga uriyey, qoladan Muuse Carana Gaboosa baa laga uriyey. In badan baanu hadlay oo runtii inankaa yare maanta dhuunta duloosha haddaan Ugaadh Cumar ahayn Cira u daweyn lahaa. Midhka aniga iga qora waa ood wadaagtoo deegaaniyo waxba isku yara haysaystaan. Oo berigii waataan ka qabtay ninkii odayga ilmaadeerka hayeenaan yidhi dhulaanay lahayn bay deydeyaya saanan hush maada hubiya rasaas rada in adeerkana waanu sharaxaynaa, adiguna waxaad dhex gelaysaa deegaanadii Garxajisan u wada yeelayo. Marka qoladan Muse Ismaaciilna rabshadii anoo olole ku jiraan lahaa idaaya, Ismaaciil Xaaji Nuurna Muuse hoosta kala shaqaynayay. Eeg waxyaale aaminaadda meesha taalla, tabasho gudahabaa jirtay oo dhexdeenna ah oo xaajigu inagu waday. Hadda ma maqlaysaa? Tabasho gudaheenna oo xaajigu inagu waday. Marka tabasho qabtana way ku indhatiraysaa. Muuse tabasho Habara wala ma qabin, Cigaanna tabasho Habara wala ma qabin, Sidaayna tabasho Habar Jeclaa ma qabin. Waxaanu soo hogaansaday wuu keensaday. Cirre innagaa hogaaminaynay oo riixaynay inagoo dhammaystiran oo magaceennan badbaadinayna oo Garxajistahayna. Tabashadii baa markaa ku soo baxday xaajiga. Laba qodobna waa aaminsan yihin: dadka saldanadaha sheegta in dib loo fadhiisiiyo. Eeg, saldanadaha ee luqunta taagaya ee saldanadaha sheeganaya ee fadhiistay in dib loo fadhiisiiyo, Sugullow, Caynaanshow, Guuleedow, Cabdi Ciisow, dadkan in dib laysaga fadhiisiiyo. Eeg, xaggan ciidagalihii waa mabaadi odaygu aaminsan yahay. Number two, reerihii 14-ka sano Kulmiye ku dhisayuu godow ka mara waayeyna tabashaa ugu timi. Qoladii Cali Siciid oo kale waxba lama siin, iska taabaadhac, taliya ku-xigeen yar oo nabad sugidii waxbaa loo qorqora. Qoladii Muse Carre caag baa loo dhiibay. Ugaar Cumar maya, Badhul Bahanto oo uu taag waayo Muuse sacabka u qaraaci jirtay Oodweyne, uu dhowr jeerna ku faanay, jugtii baa ku maqan magaalada Oodweyne layda iyo qolada Badhul Bahanto Cirraba dhashay, jugtii baa ku maqan. Sugde, eeg, annaga hadday taariikhda odayga idin dhigayne, waxaan Garxajis dhexdiisa ma yaallaan. Waa tan iswada raacnay, dad iswada jecel bayna, laakiin wuxuu odaygu aaminsan yahay idin sheegaya. Jugtii baa ku maqan odaygii. Markaa dadkii beelihii aan waxba ka tabasho ka qabin Ayuu leeyahay farsamada. Weliba bereeraha qaarkood rag baa abaal ku leh oo dee runtii dhibaato weyn soo maray oo midhmidh ka xishooday, sida meel ku dhaawacmay meel tag. Laakiin reeraha badankooda tabashaa ka jirta. Tabashada Muse Ismaaciilna annagaa ka wada hadalay oo in badan ka wada hadalay. Tabashada Muse Ismaaciil waxay ahayd inuu Maxamuud Xaamid ku yidhi ha dagaalamina. Muxuu ahaye, Ismaaciil Xaaji Nuur wax kala hadlay. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, Ismaaciil Xaaji Nuur inuu baabiiyey jabhaddii gobolka Sanaag ee waqtigii Laascaanood iyo buuraha iyo buuqu ka socdeen, oo uu markiiba kala diray jabhaddii Muse Ismaaciil, oo la yidhi, isaguna yidhi, ma Muse Cabdallah qudhaataad ku sawiraysaa Gacan Libaax, ma jabhada isu wada daysid? Waa aragtiyihii ay isku maandhaafeen odayga la yidhaahdo Ina Cire iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo Somaliland oo damala way daawanaysay baan filaya markii jabhadda lagaga dhawaaqay Ceerigaabo dusheeda iyo Goof oo gobolka. Ismaaciilna wuxuu yidhi territorygani waa territory maaragtay xasaasiya, waa magaalo la wada dego, ka daa. Cirana wuxuu yidhi markaa waxaana lagu shaambadaynayaa dee maaragtay Muuse Cabdalla qudhata beer muxuu ahaa, miyaanay cadhaa Garxajis wada ahayn oo dee saameynteeda wadata? Marka Ismaaciil markiiba wuxuu kala diray jabhaddii Goof iyo jabhaddii muxuu ahaaye ka dilaacday gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa jabhaddii ugu cimriga yarayd ee 2 cisho gudaheed lagu baabiiyey. Waana waxyaalihii Muuse usoo booqanayay. Marka Ismaaciil dee Muuse muu ku taageeraynin, wuxuu diidanaa Ismaaciil in gobolka xasaasiya goolaaftanka Isaaq la keeno dhexdiisa. Qodobka caadi ma fahamtee? Dee runtiina waxyaalo caqli gala oo dee saliima in uu dee gobol Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirif laba la isku haysto oo xasaasi oo taagan oo buuq ka taagan iyo xaaladaasiba taagantay, inaad waxa weeye golaaftankii iyo tugtii Hargeysa taagnayd aad u soo rarto ood Cerigaabo keento, aniguba ma taageersanay Gacan Libaax mooyaane. Waxa kale oo runtii ardaayada qaarkood markaa dhib baa laga tirsanayaa oo waqtigii doorasho soo martay, qaar kale waxbaa laga tirsanayaa. Marka qodobada ugu waaweyn aan Ciro isku maandhaafnay waxay ahayd siciim noqo. Ereygan siciim in badan baan idinku celiyaa. Siciim waxa weeye inaad ilowdo wixii dadku soo gaarsiiye. Waa anigoo imika qofka wuxuu idhaaba ku dhega oo dadkii kale oo idhaa ardaagaasa u badnaa, kaa kale u badnaa. Ardaagan ku dhegsanay Garxajis waliya bilay ka tahay, Muuse Cabdallana Allaha ka yeelay. Laakiin waxaanan marnaba qarinayn in 345 dhalinyara oo Muuse Cabdalli oo Abakar loogo Cali Abakar u badanay ay shaqadii Garxajis ka dareeriyeen, siciimyadii Garxajis ee wasiirada ahaa xilalkii ay geliyeen. Waa ceeb qaawan. Xildhibaanadii iyagu inay u mudnaadeen, waxqabadkii cagafyadii iyagu ay qaadanayaan, qadaraasyadii iyo mashaariicdii iyagu ay qaadanayaan, wixii Garxajis ka dhexeeyey loo wada dhintay, loo wada ordayey ee Garxajis kusoo hagaagay 4.5 bay Somaliland ku lahaayeen, inay Muuse Cabdilowday, Cali Abakarowday oo ay Abakar loogowday, taas marnaba afka ka dhigi maayo. Laakiin ardaa iyo reer aan wax u qabaa oo dhib ii geystay maba jiro totally. Laakiin ashkhaasta inaan qof walba qof ka dhex xuriyo dee hogaamnimo iyo leadership maaha. Weligayna ma dhacaysa inaan idhaahdo reer hebel baan wax ka tabanaya anoo liibaana. Saacaddan aan idinla fadhiyaan habeen walba idinku celiyaa intaa inay fiirsataan mooyaane inaanan marnaba xataa Muse Cabdilla wax ka tirsanaynin oo ay sheekh iyo shariif iyo dadna sababan leeyihiin. Su-aal kale.